Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo bulshada Soomaaliyeed meel walibay joogaan, si gaar ah bulshaweynta reer Hiiraan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2021, waxaan halkan usoo fadhiistay xarunta madaxtooyada arrimo ku saabsan baraha bulshada runtii aada iyo aad loola dhex qaaday. Arrintaasoo ahayd in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, uu joojiyey ceel riig ah oo shaqadiisa ka bilaabayay degmada Feerfeer, iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Beledweyne oo dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhinaca oo iskhilaafsan. Sida aan warbaahinta qaar wararka ay qorayaan aan ku arkay, sidaas ayay dabcan u qorayeen. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago in arinkaasi uu yahay waxba kama jiraan, uu been yahay. Madaxweynaha iyo guddoonka gobolka Hiiraanna usan khilaaf uunan u dhaxaynin, madaxweynuhuna laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ama guud ahaanba gobolka Hiiraan uusan farin in ceel riig qeyb ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle dhisaayo in la joojiyo unan amrin. Haddii aan si gaar ah usii tilmaamo deegaanka Feerfeer, runtii waa deegaan muhiimad weyn u leh gobolka Hiiraan. Waa xuduud u dhexeyso Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan Hiiraan iyo Etoobiya. Runtii meeshaas waa meel mudan in dhismaheeda iyo shacabka degan, bulshada degan oo adeegideeda mid waajib uu ka saaran yahay qof walba oo mas-uul ahoo Soomaaliyeed. Ma jirto sabab madaxweynaha ku kalifi karta oo laisdhihi kara hataa madaxweynuhu arrinkaas uu sameeyey oo in ceelkaas riiga ah uu joojiye ah. Sida la ogyahay, madaxweynuhu waa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa madaxweyneheenii, waa ninka ugu sareeya ee Hiiraan ku matalo Hirshabeelle. Mana jirta arrinkaas. Waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kale u cadaynayaa inuusan arrinkaas uunan jirin. Baraha bulshada waxyaabaha lagu qorayana waxaan leenahay bulshadu aada iyo aad ha ugu fooljignaato. Wax aan wariyaasha caanka ah ee la aqoono aysan soo qorin, ama beijka maamul goboleedka Hirshabeelle aan lagu soo qorin, ama xafiiska warfaafinta gobolka uunan idila wadaagin, yaan laydigu dagin. Runtii waa arin runtii bulshadu aada iyo aad iskula dhex qaaday, mana ahan arin sax ah. Waan ka digaynaa dadka waxay ayagu qalbigooda uu rabo soo qorayo, baraha bulshada kusoo qorayo ama guruubyada ku qorayo, ama runtii dad kaleetood oo aan social mediaha aan ka warhaynin la wadaagayo oo beentaas ka dhaadhicinayan. Waxaan leenahay ka waantooba. Qof America joogtaa waxay soo qorto aada iska qaadataan waa ayaan darro runtii inteeda la eg. Marka waxaan leenahay ka waantooba, mana jiraan wax khilaaf ah oo aan ognahay oo u dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan filayaa inay intaas maaragtay ay idinku filan tahay caddayntii arrimihii baraha bulshada maanta ilaa caawa laysla dhex qaadayay. Waa idii caddaynaynaa, waxaas wax ka jira ma lahan, waa barabagando. Dabcan dadka fidiyey warbixintaas qaladka ah baraha bulshada u qeybiyeyna runtii waa dad kasoo horjeedo systemka dhisan. Haddii la qabtana tilaabaa laga qaadi doona hadduu laa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.